Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu faraha badnay ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Maxay tahay ujeedka xilligan laga leeyahay hubkaasi? Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal xogo hoose oo arrimahaasi laga helay. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya oo markaana codsi la yaab leh u dirsatay dowladda Jabuuti. Maxay tahay sababta keentay xilligaani in Soomaaliya ay codsi u gudbido dowladda dalka Jabuuti oo la sheegay in ay dhabarjabin xoogan ku haysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabaha kale aynu soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale daawadayaal, waxa aynu soo qaadan doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa dacwadda eedeysana Sayid Cali oo dhowaan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal soo gudbin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdayo. Muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina, hana hilmaaminina in barteena YouTube-ka subscribe saarataan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ka bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay wado isku dayo xoogan iyo sidoo kale hub ay ka dejinayso qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Xogo hoose oo la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan awoodeeda isugu geynayso sidii ay hub iyo sidoo kale saanad militari ay kaga dejin lahayd qeybo ka mid ah gobolada, qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in halkaasi ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay ka abaabusho kacaan iyo sidoo kale kooxa fallaagooyin ah oo la dagaalami doona ciidanka Somaliland. Wararkan ayaa soo baxay saacado ka hor, waxaana la sheegay in haatan ay socoto diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la doonayay inuu hubka lagu faafiyo deegaanadaasi. Sidoo kalena hubka intiisa badan waa la diyaariyey sida wararku ay sheegayaan, waxaana siro hoose oo la helay ay tilmaamayeen in halkaasi ay gaareen gaadiid kala duwan oo lagu soo raray hub, kuwaasi oo loo qeybiyey dadka deegaanka iyo sidoo kale jabhado si gaar ah loo diyaariyey. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan inay jiraan dad dhalinyaro u badan oo tababaro la siiyey, kuwaasi oo hubkan lagu wareejin doono. Waxa ayna noqon doonaan kooxo fallaaga ah amase mucaarad la dagaalama militariga Somaliland. Waxaana la sheegay sidoo kale inay jiraan mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo ku sugan halkaasi. Waxa ayna wadaan abaabulka iyo sidoo kale iskudabiridka ciidankaasi iyo weliba sidii ay ku heli lahaayeen hubkaasi, sida aynu helnay, sida ay sheegayaan xogaha hoose oo aynu helnay. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka Somaliland ay heshiis la galeen dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadan in lagu wareejiyo badda Soomaaliya maamulka Xabashida. Waxaana shacabka reer Awdal ay bilaabeen kacdoon xoogan oo ka dhan ah arrintaasi, iyaga oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanadooda lagu wareejiyo Xabashida. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey go-aan kaga gaaray shacabka reer Awdal, waxaana weligiiba uu dhibaato ku qabay shacabkaasi in danihiisa uu dhex marsiisto, maadaama shacabka gobolka Awdal ay yihiin shacab ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo sidoo kale Itoobiya naceybka. Waxaana inta badan ay ka gelgishaan falalka guracan ee uu ku dhaqaaqo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey tiro siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa isku dayay inay shacabkaasi carqaladeeyaan, balse way iska diideen wax walba oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale Xabashida. Ilaa iyo haatan xaaladdu waa ay sii adkaatay, waxaana lasoo sheegayaa in shacabku ay qaateen hubka iyagoo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan Xabashida dalka Itoobiya, kuwaasi oo laga cabsi qabay inay ciidamo soo geliyaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Wararka aynu helnay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xusulduub iyo sidoo kale dadaalkii ugu dambeeyey isugu geynaysa arrintaasi in ay hub iyo sidoo kale taageero hoose ay siinayso dadka shacabka ah, kuwaasi oo hubka lagu gelinayo si kotorobaan ah deegaanada gobolkaasi Awdal. Wararku waxay tilmaamayaan in hubkani uu kasoo galay dhanka iyo Jabuuti, halkaasi oo lasoo marsiiyey, iyada oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in hubkani maalmihii lasoo dhaafay si qarsoodi ah lagu geliyey deegaanadaasi. Qaybo badan oo ka mid ah shacabka ayaa lagu soo waramayaa daawadayaal inay hubka haystaan, kuwaasi oo mar weliba u diyaarsan in ay dagaal qaadaan oo ay is-abaabulaan, iyagoo ka hortegaya ciidanka Xabashida ee doonaya inay la wareegaan deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkooda. Arrintan ayaa timida kadib markii Muuse Biixi uu heshiis beenaad la galay Abiy Axmed, kaasi oo ku aadanay in uu siiyo badda Soomaaliya, gaar ahaan badda dhacda dhanka iyo gobolka Awdal.
Balse shacabka gobolkaasi ayaa ah shacab lagu yaqaano ka dhidhinta gumaysiga. Haatan waxay sheegeen in marnaba Muuse Biixi aysan ka ogolaan doonin in dhulkooda uu xabasho siiyo, taasi ay ku tilmaameen qarar iska tuurnimo iyo weliba hunguri weyni oo ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena daawadayaal, isla arrimahaas ayaynu weli ku guda jirnaaye, dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku howlan in gobolka Awdal ay ka bilowdo faragelin iyo sidoo kale kicin dadweyne ayaa haatan waxaa leeyahay waxa ay codsi u dirsatay dowladda dalkaasi Jabuuti, iyadoo oo lagu soo waramayo in saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulmeen sirdoonka dalka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ay kala hadlayaan arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii hub loo gaarsiin lahaa iyo gobolada haatan xasaradu ay ka taagan yihiin ee Somaliland, gaar ahaan gobolada ay joogaan dadka ka dhiidhinaya gumaysiga Itoobiya ee doonaya inay la wareegaan badda Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay codsi hordhigtay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti, waxa ayna ka codsadeen in loo ogolaado in hub la marsiiyo Jabuuti, kadibna hubkaasi laga soo geliyo, kadibna hubkaasi lasoo geliyo gobolka Awdal isagoo ka imaanaya dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay daawadayaal in arrintan ilaa iyo haatan ay ka cagajidayso, balse warar hoose oo siro ah oo aynu helnay ayaa sheegaya inay jiraan ilaa iyo dhowr gaari oo ay ku rarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo dowladda Jabuuti si hoose ay u gudbisay gobolka Awdal. Waxaana hubka inta badan uu ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qarashka iyo weliba wax walba oo ku baxaya hubkaasi dhiibaysa, sidoo kalena diyaarinaysa ciidanka, maadaama dowladda Soomaaliya ay shaqsiyaad u dirtay goboladaasi, kuwaasi oo xaaladda indhaindhayn doona, sidoo kalena diyaariyey jabhado loo qeybiyo hubkaasi oo la dagaalama militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka xabashida ee Muuse Biixi uu doonayay in si toos ah usoo duldhigo gobolka Awdal. Arrintan ayaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay si weyn kaga cagajiiday markii hore, balse ilaa iyo xad waxaa lagu soo waramayaa in ay qaadatay go'aamo masiiri ah, kuwaasi oo ku aadan in ay garab istaagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo la sheegay in uu dhabarjebin xoogan ku hayo Soomaaliya, in laga yaabo in uu isbedelo, sidoo kalena uu ka hor yimaado arrintaasi, isagoo aan marnaba ogolaan doonin in hub la marsiiyo dalkiisa, sidoo kalena loo gudbiyo qeybo ka mid ah Somaliland. Balse arrinta ayaa ahaa mid si hoose amase si qarsoon loo kala gudbinayo, oo ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay jiraan hub la gudbiyey, kaasi oo gaaray deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ay ku sugan yihiin shacabka kacdoon-wadayaasha ah. Arrimahan ayaa ah arrimo masiiri ah, sidoo kalena dadka shacabka ah ee goboladaasi waxay u taagan yihiin sidii ay ula dagaalami lahaayeen Somaliland iyo guud ahaanba xabashida oo doonaysa in ay la wareegaan dhulkooda iyo weliba badda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey dadka kasoo jeeda goboladaasi waxay isugu yeertay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir aan loo kala kicin, kaasi oo maalmo socday, waxaana Muqdisho ugu dambeyntii looga dhawaaqay hogaamiye matali doona goboladaasi, kaasi oo isku xiri doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka gobolkaasi. Waxaana lagu howlan yahay sidii uu ku fuli lahaayo qorshihii lagu dejiyey Muqdisho ee ku aadanay in la kiciyo shacabka gobolka Awdal, hubkana loo qaybiyo. Dhibaatada weyn ayaa ka haysata dowladda federaalka Soomaaliya sidii hubka ay ku gaarsiin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku diyaarsan gobolka Awdal, kuwaasi u diyaar garoobay sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamulka xabashada iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ciidamo tiro badan kusoo daabulaya gobolkaasi. Inta badan waxaa lagu guuleystay in la diyaariyo kooxo fallaaga ah oo dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah qaadi doona, iyo sidoo kale istaraatiijiyad hubka lagu gaarsiinayo gobolka Awdal. Meesha ugu fudud ee laga gaarsiin karo ayaa noqotay Jabuuti, balse ilaa iyo haatan dowladda Jabuuti si toos ah uma caddayn mowqifkeeda, waxaana mar waliba macquul ah in dowladda Jabuuti ay kala wareegto oo ay ka hor timaado damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in gobolkaasi ay hub gaarsiiso. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno ciidanka militariga Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo culus ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidanku ay cagta mariyeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay u sheegeen warbaahinta inay cagta mariyeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen qeybo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo u ahay saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay canshuuraha kaga qaadi jireen dadka shacabka ah.
Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay u ruuqaansadeen deegaano dhowr ah, gaar ahaan dagaalkii ugu xoogganay ayaa barqanimadii maanta jilibka laisku aastay, waxa uuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cali Yabaal oo hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la isku fara saaray, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka maantay waxaa qayb ka ahay, daawadayaal, diyaaradaha, kuwaasi oo kor ka rusheeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaay dhulka hawdka ah, waxaana la laayay dagaalamayaal aad u fara badan sida wararku ay tilmaamayaan, inkastoo ilaa iyo haatan xaqiiqda dhabta aan la helin. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay nolosha ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay cagta mariyeen fariisimo dhowr ah oo ku yaalay gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo culus ka wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee cirka ka duqeeya Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey aynu helina ayaa sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya ay si toosa gacanta ugu dhigeen inta badan deegaanadii lagu dagaalamay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa, daawadayaal. Waxyaabihii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse ilaa iyo halkan haddii aan la soo gaartay muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe naga ilaawin.